Ka yar cudurdaarananaa un inaan goor dambe ay noo furantay, waana ka xumay xagga hore lafteeda. Muxuu ahaa, dad badan baa ka soo habsaamay. Madaxda qaranka oo agaasimayaasha guud uga horeeyaan iyo madaxda hay'adaha iyo la taliyaasha iyo madaxda hay'adaha kala duwan iyo madaxda wasaaradda aad baan u salaamaya. Update yar un baan hordhac ka bixinayaayo. Shirkani, sidaad magaciisa arkaysaan, waa markii labaad aynu qabano intii uu sectorka noqday, amba waxay wasaaradda qorsheynta u bixisay chapterka. Waxa weeyaan waa shirka ugu muhiimsan buu noqonayaa ee marka loo eego NDP 3 qeybta daryeelka bulshada lagu kala war qaadan doono, wax la iskugu sheegi doono, waxyaabo midhodho laga soo saari doono, institutionska dawliga iyo kuwa madaxa bannaan ee ka shaqeeya daryeelka bulshaduna ay xogta rasmiga saddexdii biloodba mar isku weydaarsanayaan. Shirkan mid baa ka horeeyey oo la qabtay 3 bilood ka hor. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in co introduction lagu sameeyo oo laisku wey lagu soo bandhigo in sectorkii, maadaama xeer lagu daray, muxuu ahaa, NDP 3gii, National Development Plankii dalka, social protectionkii, in muxuu ahaa wasaaraddu kusoo bandhigtay partnerska social protection ka shaqeeya loo soo bandhigo, haddii dawlay noqdaan iyo haddii hay'ado madax bannaanba noqdaan, isla markaana muxuu ahaa qaabka u shaqeyn doono. Markaa recap kole waxayna siin doonaa senior advisorka, recapkayna siin doonaa wixii ku saabsanaa, muxuu ahaa, shirkii hore. Laakiin muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan ee shirkan sal u noqon doona in aynu ku kala qaadano, aynu isku weydaarsano xogta rasmiga ah ee cid walba ay ka qabato daryeelka bulshada, hadday noqoto iyadoo laga jawaabayo masiibooyinka, hadday noqoto iyadoo lacag la bixinayo, hadday noqoto dowladda oo siyaasadaha iyo shuruucaha u yaal daryeelka bulshada sameynaysa. Maanta sidaad jadwalka ku arkaysaan, shan ilaa lix hay'adood baan filayaayo, kuwa iminka aan dowlad ahaan u aragnay inay mainka yihiin xagga social protectionka, bal presentationskooda waxay qabtaan, waxay Somaliland ka qabtaan inoo present garayn doonaa. Waxay nagu soo biiray oo iminka isna soo fadhiistay wasiirkii wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Mudane Cali, aada u mahadsan. Dabcan kelmadiisa furitaanku inoo samayn doonaa. Markay inoo wasaarad ahaan annaga laftigeega waxaan idiin soo jeedin doonaa, marka loo eego NDP 3ga, waxyaabaha loo yaqaano priority interventionska, oo ah waa maxay qaabka ugu siyaasaddan iyo qorshahan uu ka hadlayo marka dalka noqoto daryeelka arrimaha bulshada. Waxaan jecelay waktiga waynu koobi doonaa, waxaan isku dayi doonaa waktiga ugu habboon ee nuxurka ugu badan aynu kala guddoonay inaynu wax isweydaarsan doono. Marka aduu inahaas u badanaya kulankeenu maanta. Waxaana dabcan ku jira oo aan jecel lahay in xaggiina ka timaado brainstorming discussions oo aad wax u weydiisaan, waayo shirka waxay noo daadihin doona ilaa dhammaadka ilaa imika agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Aad buu mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.